Other constituencies, other places in this country are asking, how do we get more administrative units when others are not also getting them? Wanasema, why Wajir North getting 16 administrative units in the last gazette notice? Administrative units. Kama tunakuwa tukitajwa kila pahali kupata 16 administrative units, nyingi kuliko other constituencies, how does it happen that people here can complain of administrative units? Indeed, people of Wajir North want these administrative units. Ni siasa, ni siasa. Nawaomba siasa iwe 2027. Nikiharibu, najua nitatumwa nyumbani. Nikifanya, nitaomba nirudishwe, Mungu akinijalia. Tusije tukaweka siasa kwa mahitaji ya wananchi. Administrative units. Imagine of this. Our constitution is very clear on rights. How to access progressively these rights, rights on the best health standards as is possible. Rights like, I mean, values like equity, social justice, exclusion, not to be marginalized, equity. How do we realize this? How do we attain all those values and rights? Right to access government services, IDs being one. How do you enroll for SHA if you don't have the right administrative units? For us to realize these rights, access government services, we need administrative units. And this request came from people of Wajir North, not me. Waxaan idin leeyahay walaal, waxaan idin leeyahay, ka soo qaada haddaan Buuno aan ku soo celinna maalintii Mzee Sololo, Allah u naxariis, Bule Sololo, Mzee retired Chief Guracho, intii joogi jirto chief ahaa jirta xilligeedii haddaan ku ekaysina, maxaa ka soo heraaya Buna Subcounty? Korondile intaa Chief Jela, Allah u naxariisto, as ugu tegey, Xusaan Maadey, Allah u naxariisto, ay ugu tageen. Wajir North, Mzee Cabdisalaan Kabreta, Allah u naxariisto, Mzee Baashay, intay ugu tageen haddaan kusoo celina, bal fiirina maxaa soo hera. Buuna aan ka bilaawno. Buuna waxay ahaa jirtay Buna location, Buna sublocation. War soo meesha gadaashi soo district may noqonin? Buuna soo district ma ah? Mayay ay ku ekaanaysaa Buna location, Buna sublocation, Ingiriir location, Ingiriir sublocation, Malkagufu location, Malkagufu sublocation, Batalu location, sublocation, and Kurau sublocation. Intaas kale ha jiri jirta. Intaa kale miyaan ka saaraynaya Beramo? Ma ka saaraynaya Suraya? Ma ka saaraynaya Boji location? Kama saarnaya Butewayama? Ma ka bixinaa qadka? Ileen waa lagu dhiboodee. Ma rabnaa la dhihaayo waxaan qadka ma Garsaakay qadka kama bixinaa? Kama bixinaayo Ceel Buriido? May ciddii rabta ha qaadata, qadka aan ka bixino. Dadka Jadheera aan ka saarno meesha, aan ku soo noqono meelihii kale. Ma tan aan rabnaa? May runtaan iisi sheegaynaa. Aniga kud halii dhaha, kir halii dhaha, halii caayo, laakiin su'aasha aan qaba, aan ka saarno waxa Fuloob qadka ha ka baxdo, Saalaa qadka ha ka baxdo, dhulka sidiis ahaa jiri ha isku noqdo ilaa ay meelahan saa aan ka dhigno, saasaa iska ahaata. Korondiilo waxay ahaa jirtay Lokole, waxay ahaa jirtay Korondiilo iyo Laysaayo, intaa kali aan ka saalno Turoroba. Basir North qadka aan ka bixina, Saakuno ha tagta, Kubeedatashaa ha tagto. Dhulka macnaha faaruqu ahaadee aan macnaha aan la laabno, aan iska dhaafno, aan dhiibno, aan dhiibno. Dhulkaas gaday, dhulkaan miyaa asjiif laga ahaa jiri oo la deganaa jiri? Dhulkaan aan gaday waa kee? Dhulka ma gadini, siyaasaa la rabaa. Siyaasa 2027 diyaar aan u ahaana. Shalayba aniga miis korkiisa kama qaadanin. Dhibka aan kusoo galay waa taqaanin. Dhib aan kusoo galay inan haddana xarbida ay dhanaan tahay waa ogahay. Laba mid waa lii legdaa ama wax baan legdaa, wax kaloo ka jira male. Laakiin Aan ku qamaarin, aan ku ciyaarin baahida iyo danta qabiilka. Qabiilka aan moraalka laga jebinin. Walaalayaal, waxaan idin weydiinaya, Korondiile maxaa ka soo heraya Lakooley iyo Laysaayo iyo Korondiile? Haddaan ka saarno Korondiile, maxaa la dhahaa? Tulerooba ayaa la degan yahay, tolaa degan, wiil baa ayaa mishaar ku qaata, dadna waa loo shaqeeyaa. Boliisaan ka dhisi haynaa, waana ka dhisnay, waa gazette garey. Mil 8 shalay intuu joogo Bishaar Nuurow ayaa chief ka ah. Kurbutaa la deganyi, Kaboola ayaa mishaar lagu qaadahaya, tolka looga shaqayhaya, iskuullaha ka wada dhisan, carruurtiinaa dhigata, nyaata ayaa la qoray. Magaalada Korondiile ayaan kala jarjari haynaaye su'aas locationka ilaan Korondiile ma aha Korondiile locationka taqaaneen, waa Korondiile subcounty. Askaraa laga qoraya markaan sanadkan dhexdiis, 3 years ago askaraa laga wada qoray, jeeshiyaa laga qoray, waxaa laga qoray prison laba jeer, nooc kasta waa laga qori hayaa. Waxaan waa faa'iido. Faa'iidadan district iyo administrative unit waa isla socdaan. Buuno miyay un taagnaanaysaa Ingiriir iyo magaalada Buuno? Miyay meesha miyay taagnaanaysaa? Waxaan isweydina runta. Maanta magac maba sheegaya, laakiin runta aan wax iskugu sheegno. Waxaan idin leeyahay, markay Buuno ay location ahayd, Batelowni waa location. Miyayna ahayn? Ma Batelowaas Ibraahim Cabsanay location ka dhigay? Yaa deganaay? Dadaa degan. Ma anaa keeni? Basaninji yaa degan? Kurow yaa degan? War dadkan dad aanay dushu ka keenin soo dejiya mise inta kura as dhacay meesha waa deganaayeen? Maxa liigu haystaa? Waxa liigu haysta ii sheego. Waxa waaya, mid waa inaan aqoonsano, Allana aan ka cabsano. Wajeer North annakaa iska leh, midigtiyaaneh, waa dhulkayno. Kuwa yaroo naala degane waa walaal, waa bulshada Wajeer North ay ka mid yihiin. Lama haddaa xabad iyo hasuuq dhul lagu lahaanayo, adduunka idalaad laheedeena. Xabad iyo asuuq iyo dad la dila haddaa wax lagu lahaanayo, Ajuuraan, eji Ajuuraan markaad aheedeen waa taqaaniin. Ajuuraan taariikha iska noqotay. Eji iyo Ajuuraan, Soomaalida kaloo laisku daray iyo Ajuuraan, Ajuuraanaa badnaa jiri oona tala jiri. Ma taariikhdaasaan saakii Buuna ka sugaynaa? Warkaas waa laga imaaday. Dhabta ayaa taalla. Maskaxda iyo sidaan wax u samaynayna aan bedelna, walaalayaal. Waxay runta ahna hala sheega. Walaalayaal, waxaa ma maqlayay marmar, aniga waxba ma qari kari. Ibraahim Cabsiney dhulkii oo Geelberiisaas asgadi haya. Warka hataa marmar waxaa istaabanaya wixii museyga as ilaahay hataa waa maqlaya. Inta haddaa nagala soo gala, inta haddaa nagala soo gala, sitaki usikie hiyo maneno, waa maqlay afboranka xoogo warka waana dhegdhebanaya. Walaalayaal, waxaan idin leeyahay, Beerama waa tolaa degan, Ajuuraanaa degan, Yibidhaalaa degan. Ma anaa deji? War ani kuru uhaan tuugaay ayaa hadda mas-uuliyadda iisoo martay, laakiin Yibidhaale ma anaa deji? Beerama Ajuuraan waay, laakiin ani ma dejinin. Aniga ma dejinin. Magaceedii xaafadda ku xigta Suraaya tolaa degan, aan ka maarmin, waa walaal, laakiin ani ma dejinin. Sidaad idinkaa ogsoon, waa la kulmay. Haddaan la kulmin, mas-uuliyadaydu waxa waaye nin kasta inay aqoonsato. Midigta idinkaa iska leh reer Buuna, jiifitaha idinkaa iska leh 99%. Inta waa ka hadlaysa, inta suubi ma xumo. Nin tala iga soo doonay oo arrintan xoogoo hadal aan ka qabnaya jooji i yidhi ma leh. Markay odayaal isoo waceen oo arrimahan ka hadlaaya, Museejuja iska mid yah, dadkii mutacalimiinta professionals inay ila kulmaan way diideen, inay ila kulmaan way diideen. Nin hadal diida miihi, aan kulunno, aan hadalno, laakiin markaan kulmayna aan hadlaynin runta aan iisu sheegno. Ajuuraan iyo Eji berigaad aheedeen inaad joogin waad ogsoontihiin. Ciddii amiirka ahayd, ciddii gaanka badneed, awoodda badneed, saacadda waa isbedeshee. Saakii waxaan nahay waa taqaaniin. Tala horay u hallaawdina aniga aan een liiga dhigin. Tala horay u hallaawday, laakiin waxaa muhiim ah dadka siday u degan yihiin ina lis walaalaysto oo la noolaado. Haddaan wax hagaaji dhulkiinna ayaan yara fiday, kaad laheedeen ayaan talada aan ku fiday.
Butewayaama waa taqaaniin, chief ayaan jidaan dhisi, waraan qoday, wixii deganka ku saabsan talaxumo taaynahe waay, waana la saxaa. Anitaydi cashirka waa ka soo baxay. Malkaagufu waa taqaaniin, Malkaagufu inta dhexdooda nafteeda imtixaan iska ahaa jirtay. Ka xagga waa taqaaniin. Muslimka marna waa la dagaalaa, marna waa la heshiiyaa. Wixii dhib ahon ku jiri jirna Ilaahay naga soo bixi, kumana noqonayn, kumana noqonayn. Laakiin dhulku waa ina la dega degid. Dhulka sidii lagu degi lahay ayaan dhinacan anina ka shaqayhaya, idinkan inaad shaqaysiin waay. Fidna iyo waxaan aan taraynin. War ani berri haddaad i ridaan dhulkan, haddana nin dhulka dejiisoo lama rabo. Ani maandhowbi soo imaad ridin, maxaad iigu soo celiseen haddana? Inaan shaqo qabto soo maaha? Shaqadaad aad ii doorateen ayaan wadaa, shaqadii aan wadaa. Ka warrama dhulkan Toljeclaan waa taan ugu qori, waa taqaaniin meelaha birkood chief. Ilahay aan ka cabsanaynaa, waa taqaaniin chiefka anoon garanaynaa. Maanta as isalaamay assistant chief Basaninja, waa isalaamay, ani ma garanaynin. Amaralisi mutafaqun. Dhulka dadaa naala degan aan ku aqoonsana, annakeena cadkaayna oo xaq aan u leenahay aan qabanno. Dhulka af waxba looguma qabtee, waxaas rabaaya shaqo, action, action. War waxa waaye xantaan iyo fidnida waan ku dhunnee, walaalayaal, aan dejinna howsho. Aniga haddaan haleey halii qabsado, liima qabsanin. Aniga anoon lii qabsanin ayaa kootini la aaday. Mas-uul baan eh, waxaan leeyahay ul baad iiga dhigteen kootinigan. Kootinigan aniga maalin kasta waa tegi karaahe. Waxaan ka buuqay ayaa ah waxaan caadi ma aha, wax dhexdaayna dhici kara ma aha. Kootinigan dhaqanka aan ka dhiginay ma fiicin tahay ayaan aan buuqayda taasoo ka socdaa. Haddaa liiga maqlo khayr, haddaa liiga maqli waayo kootini, ninba sii loo aado waa kasaa, ninba sii loo aado waa kasaa. Laakiin tollima dhalashada, war shali wax suubiyaa liilahay, waa suubinaay, jiifita qoraa liilahay, amaraan qaadinaay, ilaan shaqaalaan eh, shaqadii waan qabtay. Haddana shaqadii aan ka saaxay aan markayn dhacay habsaantiya haddina aan wadaa. Dhibkaan intaas ka jiraa Garse ake. War intaad fahmeen xaduud Buuni iyo Korondiil, an xaduudba ma aqaan horta, xaduud Buuni iyo Korondiil ma aqaan. Dad dhashay aan kala maarmin, xaalad kastaba aan ku kala maarminaa degan, Ajuuraanaa degan. See lagu kastay inay xaduudka ay tahay Garse Hursa? Waxaa la fahmay markaan Garse ake aan magaalo ka dhigay, soo ma? Markaasa xaduudka la fahmay, soo ma? Hadday jiri lahayn ka warran Buuna intaa way xaduudku waxaan dhihi lahay, soo ma? Meelahaas magaa la degay, waxaa la ogaaday intaan ku egnahay inta waa meesha Shabdheer magee la degay, xaduudaa kan dheh inta waay iyo Korondiili waay ama Buuni waay lama dhahay. Waa la soo saaray, Ajuuraanaa degan, walaalkaanaa jiifka ah. Meel kasta waa saa. Yaa yidhi markaad joogta Sala soo Waaqlama degana Sala, soo dhulkiisa ma aha, soo xaq uma laha? Maxaa saas u degay Sala Korondiile aadeed? Hadalka macnaha socdo ceenkaasaas u yara egyahay. Macnaha Gareen waxaad leeyahay, waxay leeyihiin Wajir North, Waaqla waxay leeyihiin Korondiile, Galbariis waxay leeyihiin Bute. Ma saas ba? I mean Bute, Buna. Ma talada saasa? Ajuuraan idil ayaa iska leh Korondiilo, Ajuuraan ayaa leh Buna, Ajuuraana leh Wajeer North. Waxaa lagu kala yahay waxaa waaye adeegaa lagu kala yahay. Jiifka ayaa walaalkan ciddaan eh, jiifka ayaa reer hebel eh. Waxaan ahayn cid kasta xaq bay u leedahay dhulkan. Waa dhulkiina, waa dhulkiina. Walaalayaal, fiiri meeshin ka imaana waa taqaaniin, tacbaanna waa leeyahay xaalad. Qabiilkan waxaas rabaa fikraad duwan, fikiro duwan. Wixii dhumay wax kasta waa wixii hore u jiri jiray, haddana waa jiri doonaan. War meeshii aan ku celin rabnaahay Eji iyo Ajuuraan, meelaha aad garaacaysiin ka warrama, meelaha aad garaacaysiin ka warrama. Walaalayaal, xaaladda deji, xaaladda deji. Dhatajadeera faraha kala baxa, Malkaagufu Division faraha kala baxa. Buna Subcounty aan taagannahay, Malkaagufu Subcounty aan rabnaa. Malkaagufu Subcounty seen ku doonanaa?
Waddanka in la dega sooma meeshii shalay sub location ahayd inay location noqoto, soo wanaagga kuma jiro? Meeshii location ahayd inay division noqoto, soo ma fiicno? Soo danta qabiilkan ma aha? Oo malkaa Gufu soo subcounty ma noqon karto? Berri soo ma dhihi karna haddana Ceel Buriido ama Ingiriir ha noo noqoto division? Haddee saan ku shaqaynaa marka sidii lagu shaqeey lahay ficilkan fidnidan Ibrahim Baasaan yidhi Batalu division ayaa waxay imaanaysaa ilaa i lagtaan buuna. Warkaas xaggees ka imaaday? Ninka gooyaa ka neh, ninka hagaajiyaa ka neh, maa lii warays ani lii wareysii. Doorashadiin soo dhaafnay waa liigu dhibaay. Beramo waxaa lagu daray magaceeda Batalu division, soo ma xasuustaan? Waktigii campaign haddaas war xumo lagu dhacaa, anaa ku dhici lahay, anaa ku dhici lahay. Beramo waxaa lagu daray Batalu division, Boji waxaa lagu daray Batalu division. Warkaan waktigii campaignka kuraha ayaas i haysta.